Alhamdulilah rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa laba qodob biidni illahi kariim inaan halkan ugu soo gudbino walaalaha muslimiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Labadaa qodob waa inaan uga jeedno, yacni aan uga jeedno naseexo, inaynu isu naseexayno, waayo qofku muslimka ahu qofka kale muraayadiisi weeye. Laga maarmaan marka waxaa ah wixii aynu aragno inaynu isaga naseexayno si maarata addunya aakhiraba aan u liibaano. Awalan waxaan la hadlayaa laba qodo, laba qolo insha Allahu tacaala. Saad ogtihiin baa ayaantan magaalada waxaa kusoo bartay welwel ay dadkii qabaan, jamiic shacab welwel ay qabaan baa kusoo batay, khoof baa kusoo batay, xabad laga baqayaa kusoo badatay. Waxaan leenahay marka awalan Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala dhammaanteen. Taaniyan, siyaasiyow Ilaahay ku abuurtay ka baq oo Ilaahay ka cabso si camalkaaga loo aqbalo, si Ilaahay camalkaaga kaaga aqbalo adduunyada aad ku samaynaysid oo adigoo camalkaagii la aqbalay Ilaahay aad hortagtid, si Ilaahay subxana wa tacala camalkaaga baqo. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala oo xabadda jooji, xabad ha qaadan siyaasiyow, oo waxaad joojisaa khawfka iyo rucbiga iyo argagaxa iyo walwalka dadka ka jooji. Alla muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Inamaa yataqabalu llahi min almuttaqiin. Waxaa keli ah aadaat lxasri, inamaa waa aadaat lxasri, waxaa keliya oo ka baqa Ilaahay, waxaa keliya oo camalkooda la aqbalaa waa dadka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Sidoo kale siyaasiyow walwalka dadka ka daa, xabadda ka daa, ka daa haddii Ilahay kura argagaxa ka daa, oo Ilaahay ku abuurtay uga cabso si Ilaahay amuurtaada dhan u yasiro. Alla muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala amarkiisoo dhan Ilaahay yusr iyo fudayd buu uga dhigahayaa, madaxnimaduu fudayd uga dhigayaa, camalkiisoo dhan buu fudayd uga dhigayaa, derajo saruu siinayaa, wax allaala wixii cibaado ah uu Ilaahay u fududaynayaa, wax alla wixii khayra Alla u fududaynayaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad rabtid oo khayrka Ilaahay kugu fududeeya. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ciidankow Ilaahay ka cabso oo xabadda jooji oo xabad ha qaadan, siyaasigowna xabad ha qaadan, si jannada Ilaahay aad u dhexashid. Ma garanaysaa? Si aad Ilaahay jannadooda u dhexashaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Siyaasigow Ilaahay ka cabso, ciidanow Ilaahay ka cabso, walwalka dadka ka daa, argagaxa ka daa, xabadda ka daa, si jannada, si haddii Ilaahay kugu ron yahay jannada Rabbi aad u dhexashid. Alla muxuu leeyahay? Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Taasu waa jannadayadii, jannadaas iyada ahu waa dhaxal, waxaana dhaxla addoommadayda kuwa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Rabbi ka cabso, xabad ha qaadan siyaasiyow. Rabbi ka cabso ciidanow, xabad ha qaadan, sidaa jannada Alla u dhexgashid oo u dhexashid. Alla sidoo kale wuxuu leeyahay: wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin. Jannada waa la soo dhoweeyaa, halkaanaa la keenaa, waxaa loo keenaa dadka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ciidanow Ilaahay ka cabsado, xabad ha qaadan oo dadka masaakiinta xabadda ka daa. Siyaasiyow xabad ha qaadan oo Ilaahay ku abuurtay ka yaab oo dadka walwalka ka daa. Sidaa awgeed saa jannada Alla u dhexshid. Sidoo kale cirib dambeedka waxaa iskale qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Sidaad cirib dambeedka iyo khatmiga u dambeeya Ilaahay aad ugu dhow, adoo Ilaahay u dhow oo Ilaahay ka cabsaday Ilaahay aad ugu tagtid, Rabbi ka cabso, dadka walwalka ka daa siyaasiyow. Rabbi ka cabso ciidanow, dadka walwalka ka daa oo xabad ha u qaadan. Alla muxuu leeyahay? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cirib dambeedda waxaa iskale dadka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka baqa oo cirib dambeedkiina hagaagsada. Waaynu hagaagsanno si cirib dambeedkaaga uu u noqdo mid wanaagsan markaad Alle u tegaysid oo lagu horgeynayo. Ilaahay ku abuurtay ka cabso, ummaddaa ha argagax gelin, ummaddaa walwal ha gelin, xabad ha u qaadan siyaasiyow, ciidanow xabad ummaddaa ha u qaadan. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Haddaad rabti Rabbi inuu kula jiro, dadka walwalka ka daa, siyaasiyow walwalka ka daa, ciidanow walwalka dadka ka daa, xabadda ka daa siyaasiyow. Ilaahay subxaana wa tacaala uga boqo si Ilaahay kuula jiro, umuurahaago dhan uula jiro. Alla muxuu leeyahay? Waclamuu Ana Allaha maca almuttaqiin. Ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maciisa yahay oo la jiraa qofka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Saasaa Alla ina leeyahay subxaana wa tacaala. Si marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula jiro, dadka walwalka ka daa, dadka xabadda ka daa, dadka xabad ha u qaadan, walwalka ka saar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, oo dardaarankeena waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala inaynu ka cabsanno. Waxaad og tahay Ilaahay subxana wa tacaala qofka ka cabsada makhraj buu u furaa, sida Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Meel uusan garanayna Ilahay waa ka irsaaqaa, irsaaqad waasicuu ka siiyaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada markuu ciriiri galo, markuu amuuruhu isku murgaan, markuu yaabo, Ilahay makhraj buu u furayaa subxaana wa tacaala. Meel uusan garanayn waa isagoo ogeyn oo ku talagelina Ilaahay waa ka irsaaqaya. Sidaa awgeed Ilaahay subxana wa tacaala aan ka cabsanno, xabadda aan joojinno. Siyaasiyow xabadda jooji, siyaasiyow walwalka dadka ka daa, siyaasiyow argagaxa ka daa, ciidanow dadka xabadda ka daa, walwalka ka daa, waxa weeye dhulka dhig. Ilaahay ka cabso. Ilaahay subxaana wa tacaala fawaa'ida badan oo cabsida Ilaahay ku jidha. Xitaa haddaad wax baranaysid oo waxbarashada waad og tahayoo waxay ku xiran tahay Ilaahay subxana wa tacala inaad ka cabsatid. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala kuu furahaya. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, markaasaa Rabbi subxana wa tacaala wixii aad baranaysana Ilahay kuu fududaynaya. Wax walba taqwada Allay ku xiran yihiin. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan isu dardaarmaynaa inaynu Ilaahay ka cabsanno, walwalka dadka ka dayno, argagaxa ka dayno, xabadda ay ka baqahayaan aan ka dayno, si kale oo khayr oo caam ah oo danahooda caamka ah oo walwal lahayn oo khayr ku jiro. Waa duca ku kasbataan, waaynu ku kasbanno inaynu ka shaqayno. Waxaad og tahay qofka waxaa laga yaabaa dadka masaakiintaa hadday argagaxaan, hadday walwalaan, qofka wax badan baa dhibaataa inay ku yimaadaan baa suuraa. Cudurraa imaan kara, amraad baa imaan kadha, dhibaataa imaan kadha, waxa aan maaragtay amraadaho aan xalkooda la garan karin baa imaan kara. Ilahay aan ka cabsano, dadka aan uga cabsano masaakiinta oo aan waxba haysan, oo aan wax rari karin, oo aan wax qaxi karin, oo aan carruur rari karin, oo meesha awalba yacni ku gabanahayey, meel guryahooda ku gabanahayey. Ilahay aan uga cabsano arrintaa. Qodobka labaad waxaan ka dhigayaa, dad baa sulax u yimid, dad baa sulux u jooga, dad baa sulux ka shaqaynaya, dad baa u sacyinaya. Iyagana haddii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sulaxa khayr buu inoo ku sheegay. Waxa weeye Alla subxaana wa tacaala markuu suluxa ka hadlayay, wa sulxu lkhayr, sulux iyo heshiis dadka in la dhex dhigo waa khayr buyo Alla subxaana wa tacaala. Sidoo kale Alla wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxi daati bayn. Yacni wax najwa wax khayra ma leh faqooda, shirarkooda, isutagooda, kulankooda dadka muslimiinta, ilaa inay is amraahiyaan sadaqo oo dad baahan iyo meel sadaqa looga baahan yahay iyo danta caamka ay sadaqa isu amrayaan, ama macruufka ay isfarayaan, wax xunna iska reebanayaan, macruufkana isfarayaan oo kulanka ay isugu farahayaan, iyo inay dadka heshiisiinayaan oo sulx ka shaqaynayaan. Intaas waa wax khayr. Intaasaa faqa laga soo reebay, kulanka laga soo reebay, shirarka laga soo reebay. Waxaa rabaa mar walbaba in wax khayr laga shaqeeyo. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu inoo ka warramayay arrintaas sulaxa, yaquulu sala Allahu calayhi wasalam: alaa akhbirikum, saxaabadii wuxuu ku leeyahay, alaa akhbirikum, war ma iniin sheegaa, biafdal min darajatin asiyaam waasalaah wasadaqa? War wax ka fadli badan salaada iyo soonka iyo sadaqada ma iniin sheegaa? Markaasay waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, bala yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, maya, waa noo sheegaysaayo, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: islaax daata bayn. Waxaa ka fadli badan dadka inaa heshiisisaan oo cadaawadda dhextaal ka saadhaan, oo cadaawadda aad ka heshiisisaan, oo sulx dhex dhigtaan, oo khayr dhex dhigtaan, oo u socotaan. Qolada islaaxa ku jirtana saasaynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga baqno dadka masaakiinta, Ilahay subxaana wa tacala aan uga baqno oo sulx aynu wax ku raadinno. Ilaahay subxaana wa tacala aan uga baqno oo dadkaas sulx aan dhex dhigno. Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqno oo wax alla wixii dadka walwal ku keenhaya aan ka dayno. Sidaasaynu isfaraynaa, waa naseexo. Ilahay ana ku anfaco subxaana wa tacaala.